Xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayay waxay kulan ballaadhan ay ku yeesheen xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxay deeq lacageed ka guddoomiyeen Maxadka Ibnu Baas. Deeqdan lacagta oo dhannayd 15 milyan oo Somaliland shilin ah ayaa lacagtani waxa ay ugu deeqeen dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku nool gobolada bariga Somaliland.
Baaqii madaxweynuhu ugu horeeyo ee uu ku xigo wasiirka awqaaftu ee dhammaan guddida abaaraha amba taakulaynta abaaruhu ay baaqeen in ay walaalaheenna abaaraysan ee dhibaataysan, Ilaah baa ka qaadi kara in loo gurmado. Marka waxaanu maxad ahaan hordhac runtii odhan mayno, waa intii noogu dambaysay, hordhac ahaan aanu u soo ururnay lacag dhan 15 milyan oo aanu ugu deeqnay walaalahayaga.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri ayaa wuxuu baaq u diray guud ahaanba ganacsatada dalka Somaliland iyo sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada bariga Somaliland.
Wejigaa cusubaynu bilownay ee lacag ururinta ah, ciddii ugu horreysay ee noo timid inuu noqdo Macad Ibnu Baas, oo maanta noqday waxa weeyaan mu'asasadii ama macadkii ama goobta tacliinta ee diinta Islaamka lagu baranaya inay noqoto meeshii koowaad ee kasoo jawaabta baaqayagii.
Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda machadka Ibnu Baas noqday ciddii koowaad ee kasoo jawaabta baaqii madaxweynaha iyo guddidu ay u jeediyeen ummadda reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa wuxuu aada ugu mahadnaqay maamulka, ardayda iyo macalimiinta dugsiga.
Macadkaas runtii arday dhalinyaro ah oo culumta shareecada baranaysa ay ka mid yihiin, kuwaasoo runtii noqday kuwii u horreeyay baaqii madaxweynaha iyo guddida taakuleynta abaaruhu ay u baaqeen qaranka Somaliland, yar iyo weynba, inay taakuleyno oo aynu caawino walaalaheena tabaalaysan ee abaartu ay ku dhuufatay ee gobollada bare. Waxaa nasiib wanaag maanta kaalinta koobaad galay. Ilaahayna subxana wataala uga baryayna wax badan oo kheyr Ilaah ugu bedelo macadka Ibn Baas oo inoo keenay kuna soo deeqay deeqda aynu hortaalo lacagta ah oo ah 15 milyan oo Somaliland shilin ah.